Waa tahay, bal qaybta dambe ee su-aalaha ayaan rabaa inaan iminkana ku nasanno. Khadadka telefoonada waa usoo noqon doonaa dabcan iyo su-aalaha ay dadka nagala soo qayb qaadanaya. Qaybta dhalinyarada labaad ee su-aasha labaad ayaan tan waa ka jawaabayna, laakiin bal aan barnaamijka hore ugu sii soconno. Qofkaas, halo. Ha, asalaamu calaykum. Halkeed joogtaa walaalo? Haye walaalo, magacaana ii sheeg.
Waxaa la yidhaha Axmed baa la yidhahay.
Axmedo walaalo, barnaamijka waa daawanaysa soo maaha?
May, maxaan rabaa intaa ii dawgees baan rabaa.
Intaa kaa dabageeyo.
Ah.
Barnaamijku waxa weeye su-aalihii waayahay, su-aasha haddaba ku xigta ayaad ka jawaabaysaa. Iye maxay tahay? In yar ii qabo, bareega ii qabo. Waa tahay, qaybta labaad ee baan rabnaa iminkan inaan u gudno. Daawasho wanaagsan, su-aasha labaad ee dhalinyarada.
Qof xanuunsanaya oo jacayl haya maxaa lagu daweeyaa?
Qof xanuunsanaya oo jecel haya.
Aa, wax kale ma hayaan.
Qofkuu jecel yahaa loo keenaya.
Qofkii waa la waayey, macnihi maxaa dawo ah oo marka qofkaa laga tago?
In la hilmaams. Qof xanuunsanaya, wiil mise gabar?
Mid kasta ahaada.
Hay, wiil ahaan aan dhaho. Qof xanuunsanaya oo jecel hayo, qof sidee lagu daweyn karaa? Qofkii haddii diloo waaye, in la mawaaliyo, wax kale lagu sameeyo haddii oo sidii loo hilmaamsiiyo qofkaas kale. Waa la mawaalinaya dee, waa laga hilmaamsiinaya. Hadduu wiil nin guurdoon u yahayna, gabaraa lagu daraya sida u hilmaamo, gabadhaasaa hilmaamsiinaysaa. Haddii ay gabar tahayna, haddii nin waa lagu daraya, sidaasay ku hilmaami. Haddii waa loo waaye, dawo kale jecel daawo ma lahan.
Ani horta jacaylka waxaan u malaynay daawadiis inay dumarle ay tahay daawadiis.
Rag iyo dumar baan ku idhi, qof baan kugu idhi, anigu dumar kuma odhan.
Haa, ragga hadee hadduu jecel ahaayo oo waayeelna uu yahay oo sariirna uu saaran yahay, wallaahi waa taas aniga daawo ma laha aan u malaynaya taas. Laakiin oo hadduu uu dumar, macnaa rag uu yahay, dumar hadday tahay ragay u baahan tahay daawadees, taas waa aan leeyahay.
Ninkay rabtay waa la waayey.
Ya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qof jacayl hayey oo qoftuu jeclaa la waayey soo maaha? Dee anugu laba xal un baan hayaa. Ninkaasuu dee waxa weeye in jacaylkaa loo raadiyo, kol baan u aan raadiyo. Jacaylkiisa baa dhintay, ma inuu tahriibaa? Dee isagoo ama ha ka tahriiba ama sun haacba, wax kale ma leh, wax kale mar kale ma leh. Ya, maxaa kaloo la odhan karaa?
Aad baa umahadsantahay.
Maahan jacayl qof qofkiisina la waaye. Horta arrintaas ayadaas taariikhaa ka qoran.
May, adiga maskaxda maxaa lagu daweyn?
Daawo male.
Sideedaba.
Sideedaba.
Waaba ha lagu dhinto.
Boondheri baa uu dhintayba. Boondheri markuu jacaylku u xanuunsaday, gabadh baa loo keenay. Gabadhi markaa waxaa damcay in lagu daaweeyo. Malaha gabadha jidhkeeda jidh ka mida loo soo bannaandhigoo la tusay. Marka waxaa la rabay inuu saa ku daawoobo. Marka wuxuu dhahay, hadda qurux wax qabanayso lagu qaboobayo, aniguba qataraan soo arkaya qaarihii hodane eebbahay inuun ina qatalin qariya laabtiinna.
Ma i maraysa wey macnaha.
Maya, jacayl kale male, ama wuu u dhiman ama waa ka kici.
Hadal ma leh. Waa mahadsan tahay.
Waxaan dhihi lahaa dadka in loo raadiyaa ficnaan leh jacaylka.
Inuu tahriibiya xil kala garan waayo, inuu magaalada dhintay.
Allah, waa in marka maxaan soo bilaabta lahay marka daawadiisa ay tahay boos kale in loo raadiyaa ficnaan lahayd, qof kale, shimbir kale in loo raadiyo.
Hay, shimbir kale waanu fahmay, shimbir kale ma marayso.
Haye, si iida ma ogiye, wallaahi dhanjaraas waa arrintaan dhihi lahaa. Dabeetana Ilaahay u fududay aan dhihi lahaa inaadeer.
Meel kaloo la geeya ma leh.
Wallaahi waan ka naxay, I'm so sorry.
Way mahadsan tahay walaalo. Ee magacaaga iiga soo celi.
Cabdiqadar Maxamed.
Aad baa u mahadsan tahay, Cabdikhadar.
Waan ku taageersanahay filimkaagaan fiirsadaa showga. Thank you.
Bismillaah. Okay, bismillaah, magacayga waa Ismaaciil Cawil. Dadkii haddii la waayey dadkoodii, waxaan dhihi lahaa in qofka qof kale cusub uu suubsado sidii qalbiga uga bixi lahaa kii hore oo mid kale u geli lahaa.
Hay, qofka hadduu ka dhaadhici waayo qof kalena?
Waa ka dhaadhaca, ileen naag ninkeeda ma dhinto. Haa, marka qalbigaana waa taagan yahay. Marka kii hore waa baxaa, mid kale cusub baa imaanaya. Dawada xalka sidaas aan warkaa. Haa.
War waa mahadsan tahay walaal, haye.
Dabcan qofkii jacaylka hayo haddii qofkii loo waayey waa loo helaa koley, qof kale loo heli maa, laakiin xal kalea loo helaa.
Xalka kale aan rabaa in la ogaado.
Waxaa waaye koley waa la quraan saara ama koley daawo kale male, soo maaha? Daawo quraan ka weyn maa jirto.
Aad baa u mahadsan tahay.
Maya, yani naagta inaa la jeclaado waxay ku fiicanta maamada guriga waaye, guriga joogtaa, yani ilmaha iyadaa hayso, saas daraaddeeda.
Sababta ay tahay qofka ku jecel cidlo kaagama tagaayo, laakiin midka adi jecesha cidluu kaaga tagaayo.
Marka keebaa fiican oo reerku raagi?
Ani ahaanteed haddaan ka hadlo, waxaa ii fiican kan i jecel, kan aan i jeclay ma fiicno.
Aad baa u mahadsan tahay.
Aniga inaan jeclaadaa fiican. Horta jacaylka wax layska sheega maan, waa dareen ku dhisan kalsooni kana imaada qalbiga. Marka maxaan dhihi lahay, qofkaan jecla, qofka aniga jeclaan rabaa miyo qofkaan jeclaa marayo. Qofkaan jeclahay haddaan waayana bis waa iska taariiba ama waddan kalean iska aadi. Haddii kalena qur'aana isaari, nolosha hal qof kuma xiran, waa kasii soconay. Taasaan aaminsanahay.
Taariibiya waxaa inagoo kama hadlina, waxaan ku yidhi gabadhu inay adiga ku jeclaato iyo inaa iyada ku aad jeclaatid tee faa'iido badan?
Iyada inay jeclaataan rabaa ani.
Muhiimaddu waa saas maaha? Waa mahadsan tahay.
Daba ordaa rabaa jeclaado. Kalgaceylku waa dahab, waa daawo iyo malab, waa nolol dareen badan, waa dooq xusuus kulul, marna waa khiraar sida dacardo. Waxaa faa'iidada gaara qofkii qof jecel oo qofkiisa soo hela. Come on yaa akhaay. Haa yah, maya, ayadaba iiga dhigan tahayba ama ha dhimato. Nin hadduu aroso xataa waa iska sugaa. Haa, hadday isku kacaan lasoo furo diyaara ahaybo. Haa, waaba ikanaabo maba quusanaya taaganaya. Qalbiga hal waaye, naftan hal qof i raacdaa. Hal ku jeclaadii intaa lagaa doorto xaas af Soomaali waaye. Qofka wuxuu jeclaan karaa lacagtaada, wuxuu jeclaan karaa waxyaalo kaloo badan, moogtahay, reerka ka dhalatuu jeclaan karaa, dadaa laandheeraa moogta. Marka saasaa aaminsanahay qofka inuu qof jeclaado, inaa wax jeclaado daba socdo, markaas marka hesho macaankeedaa dareemaya. Laakiin qofkan ku jecel waxaa ma dareemaysid, eber waa no feeling ya asaga may waa runta. Asaga xataa qofku jecel yahay, aniga waa inay hesho soo rabto. Anina qofkaan jeclahay nafteedu nafay rabtaa, ma maqashay? Naftuna naf kale rabtaa. Ila socoe, kala goosa aqliga.
Horta jacaylku aniga dhan baa kuwala dhalanay. Jacaylka markuu wax jira waa ilaa aabayaalkeen ilaa Wax jira.
May, waa sax, su'aashan sii.
Aan naftirkeeda waa jirtaa. Waxaan jeclaaday kahor gabadha jeclaaday anoo yaro carruur ah oo shaqana haynin. Mar gabadha aan jeclaaday oo aan dareemay marka jacayl unay galay, gabadha waalidkooda aan ka doontay. Markaa ka doontay gabadha waalidkooda waxay dhaheen cunugan waa cunug yar, gabadha kuma aamini karno.
Hay, macnaha waxaan rabaa inaa qofaad inay ku jeclaato iyo inaa adigu jeclaatid.
Zaid zaid isku jeclaanay ayadaba. Marka shuruudda waxaa liigu xiray gabadhii inaan la dhaho xoolo badan lagu xiray, anan qof yar anahay xoolo marka ma awoodi.
Yidhi hadda may fahantay? Naga aamusa, may fahantay? Aamusa de walaal. Waxaan ku yidhi qofka moogtay jacayl waynu soo wada jeclaanay oo dhib male, waa isla ognahay, laakiin adiga inay ku jeclaato iyo inaa adigu jeclaatid kee fiican labada faa'iidada?
Anigu jeclaada fiican. Anigu inaan jeclaado wixii aan jeclaado, yacni inaan waxaan mustaqbalka ka rabaa. Marka waxaan ka rabaa mustaqbalkeeda dambe inaan si fiican ilmaha markaa Ilaahay uu naga siiyo inay si fiican u dhaqaalaysano, laakiin mustaqbalka waxa weeye inaan aniga aan jeclaado wa. Hadda iyadoo ay jeclaanin taas wax jira maaha jacaylkaas.
Waayahay.
Jecel waa sameeyey, laakiin jacaylkayga hal mar weliga jecel waa sameeyey. Jacaylkaygana Sacuudi Carabi iga tuuray. Marka in seetay weligay, laakiin gabar ma jeclaan.
Iyo jacaylku inuu jiro bal wuxuu yeeshay.
Bismillaah. Horta meeshaan dhallinyaro badan oo jacaylka aqoonina taagan. Aniga jacaylka iigu horreeyey soo maray 8 biloodaa hostaal ugu jiray.
8 bilood baa dhakhtar jiiftay?
Wallaahi ayaan hostaal ugu jiray. Gabadhii aan jeclaa gaari dardari way dhimatay. Anna 8 bilooda waxaan aan garanaynin. Marka jacaylka inuu jiro anaab hadda ku jecelba. Ya anaab hadda ku jeclaan hayaba. Marka ninka yidhaha jecel ma jiro waa nimaan dooq lahaynba.
Marka ay dhegayso, yaa fiican xaaskii adiga markaa su'aasha usoo dhaafo?
Oo macnaheedu yaa fiican?
Macnaheeda inaa adiga jeclaat reerku inuu dhismaa la rabo mogtay oo reerkii joogo, inay adiga jeclaatinaydu ku jeclaato kee fiican?
Anaa kuu sheegaya, maqal. Labadaba haddayna isjecleen reer maba dhismaayaba. Waa inay labadaba isjecel yihiin. Kanna wuxuu tan u dhiiba ay meel marinayso, iyadana waxay u baahata ay Ninkan wuxuu u baahda ay siinayso.
Dad isjeceloo isdilaya weligaa ma jiraan?
Waa doqonnimo waxaad ii sheegahaysa. Wax doqon baad sheegahaysaa. Dadka bini'aadanka.
May, dad baa waxay dhaan mataqaanaa, mogta khabiir weyn baa adigu jacaylka waa dhakhtarna waa soo gashay. Dad baa waxay dhaan mataqaanaa dadka isjecel daqiiqadba ma heshiiyaan oo 90 kaba dagaal.
Anaa kugu warramaya, dhegeysa. Ana xaasaan leeh hadda, carruurna waan leeh. Inaan weligay yacni maanta jacaylka inuu kow iyo maalin kasta ii yahay. Hataa telefoon markaan kula hadlaya, "Abbaay macaan, ii waran, abbaay macaanaan" ka bilaabay.
War wax nool baa tahay, wax nool baa tahay, asal baa tahay, waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay.
Naagta aad jecleen seed ula noolaanaysaa? Naag aad dilaysan seed ula seexanaysaa? Ha? Naag aad hadda soo dishay seed naagnimo ugu dooni? Haddaad jecleenna seed ugu hooyanaysaa?
Haddaad soo caydana?
Haddaad soo caydina ma waalidkaad aad caysa, haddina seed ugu imaanaysaa? Dameeraad ba tahee. Dadka in lagaa dhex bixiyaad ku fiican tahayba. Naagta ninkeeda caysa ama naagta ninka naagtiisa caaya, wax jaraba maba ahaba, dad jaraba maaha. Bilaa damiir, bilaa diin waay. In ninka in naagta caay dhexdooda ay marto, diinta islaamkana raad kuma leh, bini'aadanimadana raad kuma leh. Bini'aadanimada diinta islaamkaa kaaga soo bilaabay.
War wax nool baa tahay, waa mahadsan tahay walaal, wax nool baa tahay.
Dhammaan horta macnaha qodob aad ka hadlaysa waxaa waaye inaa lagu jeclaado mise inaa wax jeclaato, soo maaha? Aniga dooqayda ahaan qofta inaa aniga aan jeclaado waxaa ka fiican inaa ida jeclaato, waayo raalliyaa la guursaa, soo ma ogid? Haa, qof marka guriga ku imaadid haddaa ka cajisaysid, taas macnaha xalaashaa ma aha.
Qof qaylinaysa lama rabo.
Lama rabo qof xalaal sida England camal aan iska dhaha yaa raalliyo ma arag, raalliyo ayaa la rabaa. Qof biyaha musqusha ku geynaysa, kaa fikiraysa, ku daryeelaysa, ma garat? Taasaa la lahaa. Laakiin qofkan haddii isagu ku jecel yahay wuu ku fahmay, laakiin haddaad jeceshahay daryeel dhamal male ana.
Soo dhow walaal, halkeed joogtaa? Haa, Beled Xaa walaal, soo dhow. Barnaamijka mala socotay? Ya ha, codka kor igu yar qaado. Waxaan ku idhi su-aasha dabcan waad la socotay, waad arkaysaye. Dad xanuunsanaya oo jacayl helo la daweynaya, dawo loo raadinaya ayaa maxay hayto lagu daweynayaaye. Arrintaas ka waran? Hallo. Inankaas Beled Xaawo iga soo wacay, dabcan teleefonkaa ka go'ay. Dabcan su-aashan waad aragtaan, qof xanuunsanaya oo jacayl helay oo dawadii loo waayey oo qofkii la waayey, miyuu tahribay, miyuu dhintay, micir ku galay, midho ku galay, ayaa horta barnaamijkan lagu daweynaya caawa. Markaa dad badan baa dabcan daawanaya. Hallow, khadka teleefonka dhegaya. Hallow, asalaamu calaykum. Waa ka xumaay, telefoonadaasaa isu jiidhaya oo isbiisi garanaya. Raalli ahaada, qofku usoo teleefonka usoo geli waayo. Hallo, asalaamu calaykum.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalo. Magacaagii, halkaad igala soo hadlaysid? Hallo, khadka telefoonkaa ka go'ay oo dadkiiba khadadkii telefoonada ka go'ay. Hallo, asalaamu calaykum. Halkeed joogtaa walaal?
Waxaan joogaa degmada Awdheegle.
Awdheegle, haa, ii waran, soo dhowo, magacaaga walaalo?
Magacay waa Daahir Maxamed Cali.
Daahiro walaalo, soo dhawow. Barnaamijka waad la socotay soo maaha?
Waa la socdaa, waa la socdaa si fiican.
Ii warran ii markaa bal barnaamijkan su-aashan tii hore iska daaya, tan hadda somaa daawanayn? Hallo, khadka teleefonkaa ka go'ay Daahir oo inagala soo hadlayay Awdheegle. Waa tahay. Dabcan su-aalaha barnaamijku waa su-aalo entertainment ah, waa su-aalo aqoono, waa su-aalo nooc kastaba TV-ga RTN ugu talagalay inuu khadka telefoonka. Hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Xabiibti, halkeed igala soo hadlaysaa? Halkeed joogtaa?
Intee joogtaa?
Haa, inteed joogtaa? Hallo.
Dabcan markaad nala soo hadlaysaan oo telefoonka soo garaacaysaan, si aynu isku maqallo aaladda iska gaabiya, kadibna aynu isla hadalno si aynu isu dhegaysano oo dabeetana aan waxaad leedihiin aan maqlo, idinkuna aad maqashaan, oo dabeetana inagoo ismaqlayna aynu si caadi u wada hadalno. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, halkeed intee joogtaa? Intee joogtaa?
Nairobi baa joogaa, England.
Xaafadeed joogtaa?
California.
Soo dhowo macaanay, magacaagana ii sheeg macaanto.
Magacayga waa Ramlo.
Ramlay, barnaamijka ma daawanaysay?
Haa, waa la socdaa xabiibti.
Waxaad iiga warantaa su-aashan u dambeysay, dad xanuunsanayo jacayl helay oo dawo loo waayay, adigu iiga waran.
Qofka jaceylka ah hadduu hayo oo loo waayay, waxaa ku fiican in qur-aan la saaro, ilaa wax kaloo loo helayo ma jirtee.
In masaajka la geeyo.
Haa.
Haye.
Marka intaas jecelna Allah isku siyaadiyo.
Ma adigaa hore lagu geeyo xabiibti oo lagugu soo daweeyey?
Maya, ani liima gelin, ninkaa jeclaa waa ku guulaysta, waana hela, alxamdulilah.
Waaba kuu joogaa miyaa? Ilaahay idin barakeeyo walaalo.
Aamiin bay.
Haye haye, dumaashii igu salaan, Ilaahay ha ku barakeeyo. Haye, maasha Allah, Ilaahay inantaas iyo xaajigeeda qofkii u horreeyaan jeclaaday bay tiri baan ku guulaystay, Ilaahay ha u barakeeyo. Waa tahay. Dabcan su-aalahan aanu idinku talagalay waaba su-aalo jiraba dee, waaba taasoo maxay haytay waxaan lagu soo ururiyay sheekadii, waxay dhaafi weyday qofkaas culimaha loogu yeedho, kadibna masaajidka ha lagu daweeyo. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa fiicannahay, soo dhow walaa, xageed joogtaa?
Waxaan joogaa Mooyana, jooga Mooyana, Kenya.
Mooyaalaad joogtaa walaal, barnaamijka waa daawanaysay soo maaha?
Zaid zaid zaid. Wallahi maxaa caawa waxyaalo badan baa xasuustaa, ma garat?
Haye.
Wax ay jeceel ani mar hore aan ka tegay baa xasuusto.
Waad la dhacdayba.
Nairobi dhan baa daawanaya, ani waxaan joogaa Mooyana, Ethiopia, ma garat?
Haye, Mooyaale Etoobiya see lagu yahay walaalo? Magacaaga imaad sheegin laakiin.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiyare.
Cabdulaahi walaalo, maasha Allah, soo dhawow, soo dhawow. Maxaa tiri? Jacayladii iyo adduunyadii baaba dib baan ku xusuustii baad celisay.
Cabdullaahi ma waxaa la yidhaha Cabdiyare, Cabdiyare, Mooyaale, Ethiopia.
Haa, Cabdiyare, Mooyaale Etoobiya, may waan ku fahmaye. Barnaamijka waxaad tidhi xasuusihii iyo jacaylan soo celiyey soo maaha?
Haa, jeceel badan baa mar baa rabaa inaaba isdilo aniga lafteeda, akula hadlaya jeceel darteeda.
Inaan isdilo?
Haa.
Ma dilkii dilahaa?
Gabar aan jecelaada laga qaatay.
Kadib yaa ma is kaa celiyey dilkii?
Ya.
Maxaa lagugu daweeyey walaal?
Walaa wax lagu daaweeyey maashaa gabar kale ah intaan xiray.
Hee.
Waan waaba tegaba hadda jeceel badan baa yahay waa.
Markaa gabadhanaa ku daweysay macnaha. Maasha Allah, maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay Cabdiyare oo Mooyaale Kenya jooga. Wuxuu yidhi waaba isdili rabay, markaan isdili rabay jacayl dartii, jacaylkii waa kaas. Horta jacaylkan ani waaba yaabanahay, maxay tahay, waaba la isku dildilayaa se waxu jiraan. Wuxuu yidhi waa la halo, asalaamu calaykum. Soo dhawo walaalo, halkeed joogtaa?
Nairobi.
Nairobi aad joogtaa?
Haa.
Maasha Allah, xaafadeed igala soo hadlaysa iyo magacaaga walaalo?
Islii waa magacayga waa Axmed.
Axmed, ha, okay. Axmedow, maxay hitay, barnaamijka waa daawanaysa soo maaha?
Haa.
Ii waran markaa, maxaad ka fahantay?
Qofkii maxay qofkii daal oo inta hawo kala lagay hoo bedelasho magaalo kale no.
Haye.
Oo qofkii oo is arkin oo markaas oo siga iswaayeen.
Haye.
Ama nacaas qabsada.
Dabeetana?
Ya.
Maxaa haye markaana?
Markaas ma way soo xasuusanayaan, ma way isweynaysaa.
Aad iyo aad, war waa ku fahmay walaal, waa mahadsan tahay saa. Haye haye, mahadsanid walaal Axmedow. Maxay ahayd, daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa inay markii nala hadlayaan ay yare tv-ga gaabiyaan oo saynu isla soconno, isu maqalno oo bal isku dhegaysano. Jacaylkan waa laga qeyliyey oo ummadiiba waxay yidhaahdeen de waad arkayseen barnaamijkii dhallinyarada ee su-aasha, ha la daweeyo, masaajid ha la geeyo. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Ha.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, halkeed joogtaa?
Waa Sacdiyo oo joogto Meero.
Sacdiyo Meero, walaalo, Meero see lagu yahay?
Waa lagu fiican yahay, maasha Allah. Caawa barnaamij aad u qiimo badan loo qabatay, waan ku mahadsantihiin.
Maasha Allah, aad baa u mahadsantahay. Waad la socotay su-aashii, soo maaha?
Aada u weyn.
Walaalo, dabeetana maxay tay jacaylka wax ma ka fahantay su-aasha jacaylka?
Zaid zaid.
Adigu jacaylka in loo dhintay in loo noolaado ma garanaysaa? Bal adigu maxaad ka aaminsan tahay?
Aa, isoo mara wallah.
Maku soo maray?
Aa.
Marka xageed iskaga daweysay?
Qof intuu i jeclaadaan fahmi waaye, markuu i nacay aan jeclaaday.
Haye, marka markii kuna aad maxaad jeclaatay, maku soo yeelayuu?
May.
Muxuu yidhi? Ma
Xisooda wallahi, cabaar la joognaa.
Haye.
Marka dambena ilaahana iga daayo wallahi.
Hadda ilmaha yar qalinay adaa dhalay miyaa, walaal?
Haa.
Xaajigana macnaha kaa daaweeyey?
Haa.
Maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo walaal, Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku barakeeyo isagana. Waa tahay, wallahi waa laysku raacay jacaylku inuu khatar yahay oo riski yahay oo loo dhinto oo loo yaaco oo dhakhtar dee waa kaad magaaladii waxay leedahay waaban dhiman gaadhay. Waxaase kaaga daran qof maalinta hore intuu ku jeclaado aad marka dambe fahmi weyday, sida iminka inantan oo kale. Ayaanta dambe dee markaa maxay wixii waa kala yaacayaan mugta, waa lugta fur. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, may maqlaysaa dee walaal?
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawo xabiibti, halkeed joogtaa?
Walaalo, waxaan joogaa Gaaris.
Haye, Gaarisa walaalo, magacaagana ii sheeg.
Abaa Niciimaa la dhahaa.
Haye Niciimay, soo dhow walaal, barnaamijka ma la socotay?
Haa qurxee, waa la socdaa, maasha Allah.
Maxaad ka fahantay marka arrimaha jacaylka ee dadka isdildilayay adduunyada?
Walaalo, jacaylka aad iyo aad buu weyn yahay, waa dareemaya caawa dad isdila iyo dad 7 bilood ba istaa la jiifayo.
Adiga iiga warran, adiga shaqsigaaga bal iiga warran, marna ma kusoo agmaray?
Haa qurxee, wuu soo maray.
Adigu miyaad isdili rabtay mise waad ka heshay markii dambe?
Ma waa isdil rabay, laakiin waa iga badbaadiyey.
Waa isdili rabtay?
Haa, waa iga badbaadiyey.
Isagii miyaa kaa badbaadiyey mise dad kale Ilaahay kuu soo diray?
Maasha Allah, isagaa ii badbaadiyey, hadda waa la joogaa.
Waaba igu salaamba walaalo, waayi waan salaamayna. Ilaahay walaal ha idin barakeeyo, aad baa u mahadsan tahay walaalo. Waa tahay daawadayaal, qaybihii dambe ee dabcan barnaamijka ayaynu soo gaadhnay, guntii iyo gebagabadii baan soo gaadhnay. Caawa dhan haddaan telefoonada iyo aan caawa dhan dee maxay haytay waqtiga inaga dhacaya, balse qaybihii u dambeeyey ee waxaanu soo gaadhnay telefoonka. Dabcan heestii aanu idinku talagalnay iyagana ee miiska inoo saaran tahay, balse qofka ugu dambeeya raba inaan jaaniska siiyo. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Haa, soo dhawo xabiibti, halkeed joogtaa? Halo.
Waxaan joogaa wuna Nairobi.
Soo dhawow macaanto, barnaamijka waad la socotay soo maaha?
Nairobi aan joogaa uno.
Waad la socotay?
Aha, waan la socotaa.
Bal barnaamijkii su-aashii u dambeysay jacaylka, adigu jacaylka maxaad ka odhan kartaa inuu jiro iyo in kale, iyo maxaad ka odhan kartaa adoo hadalka iisoo koobaya macaanto?
Aniga waxaan ku dhihi lahaa jecel gabaraan jeclahay, laakiin silximo gabadh ma helin.
Inanba, haa, inan baa ila hadlaya, waayahay, waa sax walaal, gabadhii ma heshay? Waa tahay dabcan barnaamijka caawa dhan haddaan halka soo fadhiyo, idin soo hor fadhiisto oo aan leeyahay maxaa jira waqtiga inaga xidhmaya, waqtiga inaga dhamaanaya, balse waan jeclaan lahay inaan hawada ka wada soconno oo khadadka telefoonada ka wada xidhino. Su-aalo kale oo iyagana noocaas ayaad naga daawan doontaan. Barnaamijkana qaybtii u dambeysay iyo heestii aan idinkaga tegi lahayn dabcan ayaan soo xidhayaa barnaamijkan anagoo isku duuban bahda RTN, farsamada Cabdixakiin Xakiin Siciid Ilbuur iyo Mooriin iyo dhammaan asxaabtoo dhan ayaa anigoo Iglana waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.